Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool group raaqoyd lakii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dacalada ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclay barnaamijkeeni maalmaha markaynu haleelno hee aynu maanta haleelay haddaynu ka qabsanana. Waxaan insha Allah xiiseynayaa inaan barnaamijyada laba laba idinka soo dhigo, ma garatay? Habeenkii ilaa iyo 7da, 8 ilaa meelahana inaan mid ii soo dayay, 12-kana inaan mid ii soo dayo, ma garateen? Maalinlaha aynu ka qabsanaynaa.
Walaal guri wararha ilaadiyo qawdhare.
Codka ku jira ninkan horta waa reer Burco, ma garatay? Toos baan anigu garanayaa, yaraantiis baan garanayaa xitaa. Codka ku jira waa another level. Fii quluubina guduhu ka heesayaa, maaha dhanxanaga iyo hoosteeda ka heesi maayey, wuxuu ka heesayaa gudaha, meel dareen le buu ka heesayaa, xadhkaa jidhkaaga maraya markuu qaadaya heesta. Laakiin hal dhibaataa jirta, durbaanadii hadalka si xilaa, ma garanaysaa? Ida iyo gabdhale halku ka leeyahay, maaragtay, wiilal iyo gabdhale weeye. Markaa durbaanadii baan si saxa isugu dhacayn, ida iyo gabdhale, ma garanaysa? Laakiin codku wuu fadhiyaa. Haye.
Haadin wali kumar kumara wala wayna waxaan weydiisatan kan waayde wara nolaado nabad kuwaara, war nolaado nabad kuwaara.
War maxaad tiri? Waa ciyaalkii hore. Ilaahay ha xanuunsanaya, Ilahay xanuunka ha ka dulqaado, oo ducaynana u duceeyey. Haye, mid baan kuu sheegayaa, filinkaan imika kuu soo wado laba barnaamij oo yar baan barnaamijkan maalinlaha kusoo daraya. Shahrukh Khan iyo Lamine Yamal oo xalay intuu ciyaaray gool caga dhaliyey, faalan ka bixinaya, waan sii yara maraya. Shahrukh Khan baan ku horeynaya. Filinkaan aan kuu soo wado ma daawato horta marka hore, bal qiyaas.
Raaj, meeqa jeer ayaan wax ku fahansiiyey?
Mane, aniga wax waa fahmaya, wax kasta waa fahmaya, balse qalbigayga wax ma fahmaya.
Haddii aad xaasilo tahay ama aad isleedahay guurso, filinkan waa daruuri inaad daawataa. Filinkan directorka sameeyey anaa ka yaabay ee kayugiisa. Hadday isku dhacayaan, hadday heshiinayaan, hadday isku dhacayaan, waa nolosha guryaha ka jirta, ma garatay? Dumarku waa shabeel iyagoo ku xaganaya laga dhalaa, ma garatay? Midda labaad waa sida maayadaha badda oo kale dumarku. Eeg hadda dareen maayadaha badda, haddaanad istaad raacin oo aanad maayadda la kicin oo aad la soo degin, haadhe way ku harqinaysaa. Haddaba inta aan uga socdaa waxa weeye, marka aad gabadh guursato waxaad ogaataa kun xaaladood bay maraysaa, way walacaysaa, xaaladeedu way isbedeleysaa, iyadoo hadda ku amaanaysa, hadda ku caayaysaa, waxbaad fahmi, waxaad wax fiican intaad u keentay ku odhanaysa maba fiicna. Markaa amarow xaasil inaad sidii qof caadiya ula dhaqanto maaha, waa inaad la dabaal joojiysaa, aad tidhaahaa haa miyay xun yihiin, haa way bedelaynaa, eeg hadda eeg dhuflo hadda, ma garatay? Markaa filinkan inaad daawataa waa muhiim. Shahrukh Khan haddaad guur u socoto iyo haddaad gabadh qabato, haye waa dhaafinaa. Lamine Yamal. Falay isamin, falay isamin. Cagtaa xalay fariin bay ahayd, fariin uu diray bay ahayd, message kii waraaqaa la isugu qori jiray inboxka, ma garanaysaa, ee laisoo dhigi jiray dhihasharka, tii bay u kale ahayd baan ya halkaasaa loo dhigay true. Intuu ka baydhay ayuu cag macaal naabaala naabaala ayuu ka geliyey bartaa. Annaga hana odhanoo mid baa fadhiistay mise ma iga haysaa laba tirigu maadiga ahaa waa ka haya, waa lagu kala dhaqaaq. Haddama garatay? Fariin bay ahayd. Qolada Barcelona ayaamahanba waxay Lamine Yamal bay la hadlayso, waxay ku lahayd gabadhaa naga daa dhabanta weynaa wadwad garanaysa. Inuu gabadhii ka tegay baan umalaynayaa, ma garatay? Alaamiituu soo qaatay saxa, wuxuu doonayaa inuu sharaftiisa soo ceshada maalintii dhaweyta garoonka lagu ciyaaray baan u malaynayaa. Say aniga ila tahay ciyaarta dambe El Clasicoda si adag baan uga soo hadli doonaa, iyadiyo Banaadir koobka ka socda no isna waa idinka soo hadli doonaa. Committeekiina arkaya ina lahayd aan kasoo hadal finalka marka uu dhaco, insha Allah bismillahi kariim, waan idinka soo hadli doonaa haddaan la kulmo maalinta. Haye, horey uga soconanaa.
Shaqadii waxaba laysku geyna, qabiilaa laysku geyna, moogta qabiil hadda kasaa wax u baranaydi wallah, qabiilaaba laysku geeya, qabiilaa shaqada laysku geeyaa. Nin wax bartay wax u baahan male, ninkaa meel fiican uu ka shaqeeya xabana ma baran wallah, telefoonka uu ka shaqeeya xabana ma baran.
Waxaan ka shakiyey markuu hadalka waduu lahaa shaqada garbeeshin baa laisku geenayaa, toltol baa laisku geenaya uu lahaa, ka kale uu taabanaya aa ka dhacdaa soo hayay, magaranaysa? Mar waxa ninku muxuu ninka ka taataabanaya, runtuu sheegayaa bay mar qulu ku kala jeestay uun. Ninkaan imika airport ka shaqeeya waxbana ma baran weligii, ma garanaysaa? Saaxiibkaayo aan waxba qarinoo bilaa filtera markaad qabto dhibaatadaasay leedahay. Xalfada hub raacay.
Ma garatay? Wixii ay isku ogeedeen buu sheegaya. Haye, bal ciyaar sheekadan soo socotay ila eeg. Inantaani dalabay dalbanaysaa laba hablood oo Kenyaati oo waxaan kugu odhinay ka ciyaaraya dhaban dhabana ruuxana bay waxay leedahay laba hablood oo Soomaaliyeed sameeyaan doonaya bal.
Waxaa u baahanahay gabdho challenge-gan ii furo, laba gabdhood oo saaxiibe ah oo challenge-gan sameyni kara u baahannahay. Haddii la sameeyana, please, please, please hal igu soo share gareeyo. Waa ka helaani keligiya.
Laba hablood oo intay timaha soo qaawiyaan, dirac soo qaataan, surwaaladii gogoradaaba ka yimaadaan, dhabangariir ciyaara ayaan u baahanay. Challenge-gaana waan ka hela. Ha, imika modern bay noqon, waa la qabsanay xumaanta in la qabsanay moogta. Markaad xumaanta la qabsato, easy bay wax macaan bay noqonaysaa xumaanta qudheeda, wax macaan noqonayaba, ma garatay? Waxaanad arkaysaa dadkii inaanay commenti negative kuu qorayn oo aanay ku odhanayn waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay, ma dhaqan xumada aad ka heshay oo kale dee cid u qoraysaa ma jirto, ma garatay? Saa darteed bay u dalbaysaa. Laakiin se haddii commentiley halis ay meesha joogi lahayd oo waxa ku dhaqan ku adag ay joogi lahayd, wixiiba waa la isla jabay. Commentileydaa berigi hore laga baqi jiray, commentileydii imika waa la jabsado. Marka la jabsaday iyagii oo waxaa kugu yidhi gebigoodaba lala wareegay qalbigoodiina, wixii doonaa loo soo gudbinaya, iyaguna kama hadlayaanba. Wallahi ma way fiican tahay, waxaa doon xagga hore xagga hoose iskaga qoraya, way dhaafina. Haye.
Salaamu calaykum. Soo dhow. Horta
Laba waxba caqliga kusoo dhacay, ma garatay? Inantu inay tuuladan ka tagtay, markay magaalada soo aadatay tuuladan ku dhalatay, waa isgaranayaan. Dabeedna kamaradan iyo waxaa way isla oganaysaa uu iskaga soo haaday oo isagoo kamaradaba aanu arkayn inuu dakriya uu arka waa fahim, laakiinse inuu hore dee magaranaysa deedna yanay ka dhaadhicin wariyaa noqday ka dhac dee wariyaa noqday si hore mayihiin magaranaysa, waa tan dareensiinaysa. Isagu waxaa ma arkay intuu gacan soo raaca sida maska abeesadii farta loo dhibay fanaxa u booday, magaranaysa, intuu gacantaa iyo waxaaba soo raaca ilaa halkaa imanaya, magaranaysa, garab buu qaniini soo odhanaya, markaasi waa dee mise ka cararaysaa macala, ma garatay? Saasay ila noqota iyo inay hebed tahay oo dumarka indhahooda laga arkaa, magaranaysa, inay wax diidan yihiin, waxay doonayaan dhacda isheeda lagu dhawaaqday, magaranaysa, oo kale weeye, magaranaysa, uu dareemay dee inay ciyaalkii hore tahay. Labadaas u kala saari waaye. Haye, waa dhaafinaa.
Amaanan la koobayn kow
Ma kaga qaadaa, kun ma kugu geeyaa,
Kolka hore, kolka hore qof la guursadaa tahay, nasabka milaa tahay.
gobbaa tahay, Heesta aan faallayda ka siiyo. Hool aroos ka dhacay kii igu horreeyey markaan saa u galay baa heestaa laga daaray. Fanaan baa qaaday aada u cod macaan, Allah yaa raxma, imika waa naga hooseeya, reer Burco ahaa, qar waraabaa la odhan jiray, intii garanaysaa garanaysa. Saasaan usoo gala, waxaan arkay dad wada labisan oo dhalaalayo, aniga laxoox baa adno surwaalkayga iskaga taalo badaha meesha waan kusoo wanjalmay, maan fahansanaynba hool anigu aroos dibadaha sumigaa laga ciyaaro oo dhar dadku ay normal yihiin oo wada siman yihiin baan garanay. Baha laysoo labisanayo oo meekaabyo laysoo marsanayo waa kii ugu horreeyey. Ilaahay yaa bii dadkaan indhaasaa oo raaca quruxda suudadka sida loo xiiran yahay, buuqa, bismillaahi raxmaan. Anoo yaabanoo isla warheedhe maxuur may soo dhimato maxuural caynadii la sheegaya waxaan ayuu fanaankii heestii bilaabay. Amaanaan la koobayn kowma kaga qaada, isla heestaan saa markuu inantii faraa ugu fiiqay, kun ma kugu geeyaa, kolka hore, kolka hore inanta ereyada kuleeyahay inantaasuu eegay. Inantu aad bay qurux badnayd, fud bari ka hilaacay baa la moodayay, luqunteeda biyaa marya halkaa laga arkayo dixiinoo bilaa buurbuura ayay ahayd. Saa markuu ereyadii iyo inantaasu eegaa, ereygu sheegayaaba inanta waa ku saxba, show meekaa bay marsanto, balaayo way khaamaysanta. Waxaa is leeyahay tanoo kale waxaan hablaha arki jiray maaha. Marka Ilahay wuxuu ka dhigay inuu run sheegay, ninkan run akhriyaya bay saasan. Heestii baan baadhay bergii dambe, 8000 baa laygu soo duubay, record baan ku dhegeysan jiray. Bal dhegeysta inta ugu daran waa intan.
Qurux dhalatan keliyeed
dumar ugu korayse aan kala dhinayne
kalin qaaday baa tahay.
Allah.
Qurux dhalatan keliyeed
dumar ugu korayse aan kala dhinayne
kalin qaaday baa tahay.
Hee.
Xalaal mid lagu koriyo Karaamaysan baa tahay, karaamaysan baa tahay.
Saasaan u eegay markuu kelmaddaa yidhi xalaal mid lagu koriyo karaamaysan baa tahay baan hew dadka xalaasha cuna see u quruxda badan yihiin. Waxbaa igu yidhi ya adu ereygu ku sheegaba waan ka sii helayaan because way ekayd, laakiin way khaamaystay. Berigii damaa fahmay waxaan makeup la isu soo marsanayo boter baa berigaa boter baa qofka markaa boterku qofna jirkiisa uu qaban jiray, qofna muu qaban jiray caruusada, laakiin caad u qabta ma garatay. Kulley imka carruur badan bay leedahay beri hore hayow dhaafaynaa.
Waxaas waa dabiici, Ilaahay raalli ka yahay, min risqillaah.
Maasha Allah.
Irsaaqadii Ilaahay waaye. So waxaan samaynaya waa iska mayrayaa, kabacdina waa idin soo hor fadhiisanayaa san natiijada u aragtaan.
Dr. Isa maanta.
Waxa uu marsaday garan maayo anigu markaan yar qiyaasay beed baan u maleeyay, magaranaysa. Waa dabiici min risqi illaah, wa risqi ilaahi, risqiga korka la marsanaya maa fahmay, laakiin waxaan fahmay Allah xagga sare sawirkiisu ku yaalla, halku ka yimi iyo halku imika joogo. Ha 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 ha, waa kaa sawirkiisu, halkaana wuu ka yimi, halkaana wuu joogaa. Aniga wejiga inaan ku lugeeyo baa hadhay, inaan ku socdaa i hadhay. Biyo cad baan ku qabtaa, waan baahaaniyo. Ninka ay ku soo dhacaysa wax saas isu marmari, wax isu marmari ma jirto, iguma soo dhacayso. Raggii laakiin se giddi waxay soo mariyaan imika dhalaalka ood yaabas. Raggii berigii hore magaranaysa laga dareemayaa jahlnimada ma jirto. Raggii oo wada dixiin noqday oo beercasaar ah falaysa mina imika waka wuxuu ku maraatiyey markuu garawaayo risqi ilaahay buu ayaan korka marsada. Risqigaasaan doonana maanta laga bilaabo wejigan aakhiriin uga cabtaan ka baqayaa niyo. Wuxuu yidhi haniyo ninkaan laygu xidhay, ninkaan lay raaciyay mu magaranaysa haye.
Gabar xaaskaaga lacag ma ka qaadatay mise lacag ma ka daysatay weligaa?
5,000 ugu horeysa lagu aroosay ayadaas ka lahayd. Maba hayn baanu lacag. Qolo reerkeeda dibadaha ku maqnaa u soo diray. Way aruustay xogaan, way shaqaysatay, right? Ma fahanti?
Markaas aroosaysiin lacagta iyadaad ka soo qaadatay, ma deyn ahaan baad uga qaadatay lacagta?
Maya, waxaan ku yidhi waxba ma hayn nabadee, aduu maxaa haysaa? Anu ma aqaan 200 oo.
Hadda dhibaataa jirta magaranaysa, qofku fikrad buu la imaanayaa, waxbuu iska qodob buu la imaanayaa social media, qodobkaa uu la imaado wuu difaacaya, si u difaacayo qodobkaa ayuu marka dambe waxuu doonu iska odhanaya, been iyo run buu sheegaya. Laakiin dadka waxaa dhaafsan qodobka aada la timaado waa inuu marka hore qodob aad si aada uga bogto. Iminka ninkan waxyaabaha ku arkay, gabadha waa la wanaajiyaa, gabadha caynkanaa loo noqdaa, wax noocaasuu taagay, qodobkaasu qabsaday ma garanaysaa. Markii dambe wuxuu soo taagayba hooyaday waxay shaashadda ka baxaysaa markaan gabadh yeesho. Isla qodobkuunbuu isleeyahy hooyadii ma necba, laakiin qodobkanuu isleeyahy difaac uu haysto. Hadduu laakiin yidhaaho hooyadeena waan jeclay, qodobkii baa jabaya, maxaad noo sheegaysa, maxaad noo sheegaysa, beenaa laadahayd ah magaranaysa. Laakiin wuxuu isku wadi kari lahay caqligii uu isugu wadi lahaa hooyadii iyo uu odhan lahaa waxaan waa isla dumarun, anu dumar oo dhan baan shafraa oo macaal hooyadii dadna halaa ka soo geli lahaa ilaa walaashii odhan lahaa waxaan waa isku wada shafraya, ma garatay. Isagoo hooyadii waslad xaaraana ka dhigaya baan TikTok ku daawaday, waa naxayba. Ninkani waa 4 iyo 4, cimri u dhiman ma jirto, aakhiro lu kula jiraa. Tii jannadeedu lugaha taalayna, lugaheeda taalayna wuu bareeray. Marka xaggaa rajo kama qabo fara badan sayla tahay. Ilahi baa badbaadin kara, cid bini aadam baa badbaadin kartaa. Rayigaa yara malaacnigaa wax lacag ka soo gelin buu weligii difaacaya, ma garateen? Ku soco.
Ninka ciidanka qarankii qaranka u dagaalamaya inaan ku rakibo feeras dareyskiisa si meydkiisuna ku nulaayo.
War hadda tan waa laynoo soo diraan malinaya. Waxay tiri ciidamada Somaliland waxaan hayaa aqoon baan soo bartay bay tiri, feras baan saa u faafinayaa bay tiri. Faafi maqli jirta, feras baan saa u faafinaya, dareyska ciidamadan saa uga rakibaya. Hadduu askarigaa la dilo, marka la dul yimaado kunbuu isna dilaya, feraskaa dilaya. Madaxweynaha laygu yeedhay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay cilmi yar baratay, yuhuud baan wax la bartay bay tiri, talyaanaan wax la soo bartay, Faransiis, nasaariya, yuhuud labadaba waa la shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa nimanka waxaynu leenahay wayn isbedelaa Soomaalida maarata, si caadiyan isu bedelaa moogta. Hadday nimka dalta cawaankaa imika haddaad u tagto ilbiriqsaad cawaan ku noqonaysaa, waad u ekaanaysaa, lagaama garanayo noocay u dhaqmaan, qoryahay ku boodaan. Markiiba maskaxdeenu waxay u tababarantay sida kulba meesha aad joogto lasugu ekaysiiye, maskaxda Soomaalida u tababarantay. Haddaba garatay. Marka hadday imika suuragalba tahay oo feraska ay samayso heedhe, marka askariga dariskiisa lagu rakibo, marka uu dhintay meel ka qarxi, wuu dhintay ma qarxin karee. Hadduu ferasku nolosha ku shaqaynayana dee askartii maanu leynayn. Waxay igu sheekanaysaa oo celis oo celis tani. Waxaan malinaya waxa jeexay cilmiga yar ee barataa jeexaan malinaya.
Ma garateen, asxaabta qaaliga? Barnaamijkeeni maalinlaha markaan haleelo intaasaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah billahi karim. Ciyaarahana meesha waa idinku soo kordhinaya. Inta barnaamijka lamida kulmi doono, gurub barooqeed leh kii ahaa lehe.